Baranay jacaylka dee labada qof marba qof buu ku badan yahay.
Waa gartay.
Inan baanu isbaranay, inankii muddaan wada sheekeysanaynay, bacdeen isagaa horta xoog ii jeclaa.
Sidaa ku jeclaa. Ma hablaha keliya sheegaysaa taliye? Ma hablaha keliya ma sheegaya, nimadan oo sheegaya. Caaqil iyo Abubakar iyo Hilowliyo Axmed iyo waa idin wada arkaa dhammaantiin, iyo Maxamed. Maxaa dhacay? Iyo Ice. Dhammaantiin waa idin arkaa. Inan baad jeclaateen.
Aad iyo aad.
Imse jir baa ahayd?
Waan yaraa, 15.
Khadra Khadra cas soo dhowo walaal, kugu daraynaa, soo dhowo shuushu soo dhowo. 15 jir baa ahayd?
Haa.
Okay, dadkeena daawana waxaan weydiinayaa imse jir baa sheekada ku bilowdeen. Anigu haddaan been iska ilaaliyo, I think waxaan ku bilaabay 17 jir. Anigu weyni baan ku bilaabaa. Qof kasta oo xilligaa ku bilowdo soo qor.
Aad.
Ku soco.
Anigu 14 baan ku bilaabay.
Haye.
Waxaan ahaa 15 jir, inankaasana muddo wada sheekeysananay, inankii jacayl buu bes la noqday. Inanka waa si fiican baa wada sheekeysanay muddo wax markaan la sheekeysanayay 3 sana oo maasha Allah dee labadayaduba dad dee isku qanacsan aan nahay. Inankaasi indha aan aniga ahayn ma laha. Maxaan ku dhahdaa weligii allihii.
3 sanaa wada sheekeysanayseen markaa?
Haa.
Okay, saa u nooleedeen nooga yar sheekee marka.
Haa. Horta nin aad u wanaagsan buu ahaa. Wax saasay nigama sii weynin, ilaa 4 sano meelahaasuu qiyaastii iga weynaa. Ina yaro markaa aan 20kiiba gaadhin buu ahaa qiyaastii. Adigu inankaas yacni nin aad u wanaagsan buu ahaa. Ina yaro haddana misena tafa oo shaqaysta.
Malaba walaa Number malaba numberkaaga waxaa iisoo dhigtaa luuqa oo kula soo hadlaa. Maxaa tiri? Ina yaro hee?
Ina yaroo shaqaysta oo haddana dhinacna jaamacadda ka dhigta dhinacna ka shaqaysta buu ahaa. Gaari yaroo qurux badan wata. Hadiyadaha iyo maxaan ku dhahdaa ku fiican weliba sbarayska.
Haye.
Aniga qudhayda markii dambe jaamacaddii isagu uu dhigan jiray ayaan xataa anigu dhigtay markii dambe.
Waa gartay.
Uu isna macallin ka noqday. 3 sano markaan wada sheekeysanaynay Cabdiqaadirow, oo saddexdaas sano isagana noloshiisa aanan gabadh kale ku maqal, aniguna weligay nin kale lamaan sheekaysan.
Haye.
Isagana telefoonka sidaa markuu iigu yimaado, anigoo aan yar masayr badnaayo, baan ku oran jiray telefoonkaaga ii dhiib. Marmarka qaar telefoonada waan kala bedelan jirnay, anigu kaagan caawa soo haysanaya, adna kayga soo haysay baan ku oran jiray. Markaa kaygu soo haysan jiray, anna kiisaan haysan jiray. Laba laba maalmood baanu telefoonada kala haysan jirnay. Yacni dad waxaanu ahayn yacni dee meher bes aan maaragtay meherkii bes u dhiman yahay.
Acuudu billaah, telefoonadaad kala haysan jirteen?
Haa.
Hablo weligiin qof aad la sheekaysataan telefoonkaaga ma u dhiibi lahayd oo guriga ma la tegi lahaa? Adna kiisa ma qaadan lahayd? Kalsoonimo ma jirta markaase. Haye.
Waxaa dhacday inaa 3 sano kadib anigu inan aad u qurux badan aan arkay maalin maalmaha ka mid a.
Haye.
Inankii markaan arkay emarka Ilaahay sidaas markaan u eegay, dee qof aan laga jeesan karin buu ahaa.
Yaa.
Qof aan laga jeesan karin buu ahaa yacni marka qof yacni dee indhuhu soo jiiteen.
Adkaat adkaatay. Adigoo ninkii kale 3 sano weli la sheekaysto la socda nin kale qurux badan aragtay.
Haa.
Haye.
Yani forever oo ku salaamay qaali. Markaas aan ninkii arkay uu arkay inaan eegayo oo aan ka jeesan waayey, inankii uu soo dhaqaaqay. Walaal ii waraseeta, ma fiicanta, kheyr? Markaasuu igu yidhi, walaal telefoonkaaga ma heli karaa? Markaasaan ku yidhi haa.
Haye.
Markaa waxaan sameeyey markaa kaan gacanta ku nambarka kaan gacanta ku haysto, moobilkan gacanta markaa ku haysto, haddaan u sheego yacni moobilka aniga jacaylkayga waan kala qaadanaa, waan kala bedelanaa.
Haye.
Markiiba waxaa igu soo dhacay number xidhan oo kale aan anigu lahaa.
Haye.
Nambarkii baan u sheegay marka.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Hadhow waxaa odhanayaa nin baan khiyaameeyey. Hadhow waxaa odhanayaa habluhu nin baan khiyaameeyey. Haye.
Markaan u sheegay nambarkii, wuxuu igu waa nambarku wuu xidhan yahay. Markaasaan ku iri haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Annaga ragga haddaan nahay, dumarka waxaa khiyaanaa inta badan. Dumarka waxaa khiyaanaa inta badan markaa guursano, aa laga yaaba inaan gabadh kala eegno, laakiin intaa gabadh la sheekaysanayno wax ma khiyaano. Khiyaamada naga daaya laydinku dhufeeyey. 10 baad la sheekaysataan. Waxaa la yidhi kadaroo dumar oo ka maxay kaaga dambeeyey kiiba maaha.
Ilaahayow.
Ku soco.
Kada kada. Markaa waxaa dhacday inankii nambarka waxaan ku uri gurigan kaga imi iyo chargekan kaga imi, waxaad samaysaa anaa kaa soo wacaya marka gurigii tago. Haye, sidii baan ku kala tagnay. Cabdiqaadir, gurigii markaan tegey maan wicin, waayo telefoonkii ma hayo, wuu xidhan yahay simi kaarkaasi. Aroortii markii saa waagu baryay shirkaddan tegey, waxaan soo furtay nambarkii mobil yaroo kaloo maaragtay dan ka hadal, kuwa yare dan ka hadalshaa ee simi kaarka bes la geliye dee.
Haye.
Ayaan kala hadlay. Waan ka wacay, kaasuu igala hadlaa, wuu ila soo xidhiidhaa. Ninka laakiin dee cod macaanida.
Yaa.
Cod macaanida ka dambe.
Haye.
Telefoonka markuu ka hadlayo waxaas odhanaysaa waa falanba caadiya.
Haye.
Cod macaanida, sideera loo hadlayo, sideera loo degan yahay, kaale iska arag. Yacni waxaa ku qabanaysa, maad aragtay, hurdaa ku qabanaysa markaad cabaar la hadasho, soconaysa iskaga seexaba codka.
Waa waree, isagoo kula hadlaya ku seexan jirtay oo kii kalena?
Kii kale dee telefoonka silentii baan geliyey.
Innaa lillahi.
Yacni isagoo khadka iigu jiraa.
Waa ninka ninka 3 sano la sheekaysanaysa kama qabatid, kan kale ka qabataa.
Haa, maya, isagoo kan khadka oo iigu jira ma shakinaya moogta, waayo telefoonka nambarkan buu kan iigu ogyahay. Anoo khadka waxaan ku idhaahdaa, xawi khadka iigu jir, hawl baan qabanaya, ma iskaga jiraysaa? Markaasuu igu idhahdaa haa, caadi, waan ku sugayaa. Khadkuu ku jiraa, muud baan geliyaa, maxaan ku idhahdaa, ka kalaan la hadlaa markaa.
Laa xawla walaa quwwata.
Ilaa iyo 2 saacadood ilaa imsaad ku dhamaynaysaa shaqada. Mar mar wuxuu yidhahdaa haddaan mashquulo waan iska dhigayaa, waad igu soo celin kartaa, haddii kalena waan ku jirayaa. Yacni hadduu isagu xataa hadduu iska mashquulo uun telefoon iyo waxba qabanayn, dee wuu ku jiraa, wuu arkayaa dee inaa khadkan ku jiro, isma oran karo nambar kale ku hadlaysaa.
Haye.
Marka waxaa dhacday inaa maaragtay isagoo laba laba saacadood kana iigu jira. Mararka qaar waxaan samayn jiray, marka waxaan iska dhigi jiray mid dee gama'day oo seexatay oo maxaan ku idhaahdaa, markaasaa telefoonka kale markuu soo dhaco ee kan siduu iigu sheekeynayaan uu aamusan. Nin aad u cod macaan buu ahay, mar walba isaga ii sheekeyn jiray, oran jiray codkaagan ka helaa, sheekadaadan ka helaa. Siduu iigu sheekeynaya mid gama'day, allah miyaad gamaaday xabiibi, halkaanoo ka maqlaya, way gama'day miskiin, maanta oo dhan bay shaqaynaysay. Ayaan kan kale la hadlaa markaa intaan ka kaco.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Hablow, khiyaamadaas gabadhaas ma ku saxsan tahay mise ku khaldan tahay? Soo qora. Ma ku saxsan tahay mise ku khaldan tahay? Way ku khaldan tahay waa qosolka, way ku saxsan tahay waa oohinta. Haye.
Markaa sidaasaan ku waday muddo 6 sana ayaan kana la sheekaysanaya, kana saddexdii sane dambe la sheekaysanaya, kaana saddexdii hore iyo saddex kale oo aan kala sheekaysanaya, lix soo maaha.
Laa xawla walaa quwwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haye.
Ka ismay ogaan, waayo kala laba lambar, laba telefoon ayaan maaragtay aan labadooda kala hadlaa. Anoo maad aragtay labadiiba la sheekaysta oo xaaladeedu degan tahay ayaa kan 6da sanaa la sheekaysanayay wuxuu i baray nin saaxiibkiisa. Waatan dumaashadaa iska baro habeen isagoo maaragtay jaamacadda iga soo qaadaya.
Haye.
Jaamacadda markaa inta badan waxaa iga soo qaadi jiray jacaylkayga hore.
Haye.
Ka inta badan aan la sheekaysanay baa jaamacadda iga soo qaada. Marka mama isagii saaxiibkii oo isla socda Ayay isoo qaadaan. Markaa saaxiibkii saasaan isku baranay.
Haye.
Kan kale habeen baa jirtay, maxaan ku dhahdaa, uu xanuustay kan dambe.
Haye.
Markuu xanuustay baa wuxuu igu yidhi waan xanuunsanayaa, 3 cisho maan soo kicin. Deetana waa aniga orday oo maxaan ku dhahdaa, xaggee joogtaa? Dhakhtarkaasaan joogaa. Dhakhtarkii baan ugu tegey. Markaa waxaan ku yidhi yaa kula jooga? Markaasuu yidhi haddeer hooya ila joogtay, waxaad samaysaa markay iga tagto way iga tegasaaye, waan kugu soo dhufanaya, waad ii iman kartaa markaa.
Haye.
Waayahay waan ku idhaahday. Markaasuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi xabi iminka waa ii iman kartaa. Haye baan ku waan ku imaanaya, alaab iyo maxaan ku dhahdaa sharaab iyo waxbaan sii qaaday, waa u tegey. Marka inan baa la joogay. Inankii la joogay buu igu yidhi qoftan waa qoftaydii, iska baro. Ninkan waa saaxiibkay xabiibo kaas. Barasho wanaagsan dumaashuun buu igu yidhi. Haye dumaash, barasho wanaagsan.
Haye.
Cabdiqaadir oo iminka adkaanasaaye, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida ayaan meel sida kafeteriga oo kale amba maqaaxiyaha kobajiinaha laga cabo oo kale ayaan soo maray.
Haye.
Haddaan soo maray anigu markaa meesha waan marayay, laakiin cid markaa i aragtay ma garanayo.
Haye.
Dib baan ka ogaan doonaaye. Waxaa dhacday habeennimadii dambe waxaan sameeyey, waxaan tegey, maxaan ku rahdaa, jaamacadda. Amarka Ilaahay waxaa isoo wacay jacaylkayga hore isoo wacay. Wuxuu igu yidhi ii wara xabiibi, seeta, ma fiicanta, kheer, xagee joogtayo? Jaamacaddan joogaayo. Dee dhib waan ku soo doonayaa.
Haye.
Haye baan ku iri. Dee awalna wuu soo dooni jiray markuu jaanis leeyahay oo dhan uunan xiisad iyo waxba bahal keenayn. Waan ku soo doonayaa wuu igu yidhi. Haye baan ku idhaahday. Wuu isoo doonay, wuu ii yimaaday. Markaan cabaar soconay ayaa waxaa dhacday inan aan saaxiib nahay baan sii marayaa buu yidhi oo halkaa ka sii qaadaya saaxiibkii. Haye baan ku idhi. Inankii baa soo koray. Inankii markuu soo koray, anagoo iska sheekaysanana iska faraxsan, waxyaalo yaroo macmacaan uu iisoo iibiyey oo aan cuncunayo, ayaa inankii kale wuxuu igu yidhi heblaayo. Markaasaan ku yidhi hee walaalo. Dib baan eegaysaa. Cabdiqaadir, waa ninkii kale aan 3da sano la sheekaysanayay.
Ma ku fahmin lahaa hadda, maxaa tiri?
Ninkan la socda uu soo qaaday waa ninkan la sheekaysanaya 3da sano ee dambe aan kadib isaga bartay.
Kan ku wadana waa kii 6da sano.
Ka Kan jaamacadda iga soo qaaday waa ka 6da sano.
Waa wareey. Waa wareey. Oo ninkii kale la soo qaaday waa kii kale dambe.
Haa. Weli saaxiibkay baan sii maray.
Haye. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Markaan sidaa u eegay ayaan horta isiri malaha waa codkii maaha ee malaha adigu madaxa kaaga jira, codkiisii baa qalbiga kaaga jira miyaa? Deetana markaasaan ku yidhi waa qof ma? Markaasuu yidhi miyaad garan la'dahay? Markaas ayaa intaan gacanta saa u tigsada xagga dambe laydhka dhexe maad aragtay ee gaadhiga baan shiday, saasaan u eegay, saa wallaahi waa isagii.
Hey, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Naxdin weyna. Cabsi cabsi. Talo maxay ku samaynayaan? Miyay dilayaan? Labadaa nin inantaa may ka hadhayaan? Laba nin miis og yihiin? Ma shirqoolbaa? Maxaad u malaynaysaa? Bal soo qora. Midna wuxuu la socday midna wuxuu la socday 6 sano, midna wuxuu la socday 3 sano.
Lixdan iyo saddexda way u bixiyeen durbaba.
Hadday soo ogaadeen sheekada maxay ku samayn karaan?
Wayba u bixiyeen durbaba.
Ku soco.
Lixle iyo saddexday markiiba u bixiyeen tiimadka aad tidhi idinku dhufay.
Haye.
Cabdiqaadir oo horta naxdintii aan naxay gaadhigii waan ka degan kari waaye.
Haye.
Naxdin yacni in ma garanaysaa ay markaa geeri camar lagu soo sheegay, gebigaygu lugihii way gariireen, gaadhigii waan ka degan kari waayey. Anigii oo dhan waa khalkhalay.
Wallahi waa adkaatay. Samuurada adag adkaatay bis soo qora.
Marna si
Toos bay u adkaatay. Haddaad maqli jirtay waa adkaatay. Bal adigu sawiro laba qofood khiyaamaynaysay oo gaari hal gaarina aad la saarantay. Wallahi waa naxdin aad u weyn. Haye.
Maxaa dhacay?
Bartiibaa caadi caadi kaada ii qabatayba, waaba boodayba.
Maa isku kaadida?
Gaarigii.
Ma ku dhex kaadida? Inaa lilah, laa xawla walaa quwata illa billah. Adkaatay yaa haye, inaa lilah.
Markaa aan sidaa u naxay, adigu kan kale aan 6da sano la sheekaysanay, lixle master lixle saasuu ii eegayaa, dhabankiiyo gacantiiba saa iskugu dhegay.
Haye.
Gaarigii wuu istaajiyey.
Haye.
Meel aan meeshii ahayn baan markay istaageen, anigu gaariga markiiba waan furay. Gaariga markaan damcay inaan furay ayuu saa usoo qabtay. Waxaan kuu sheegay buu igu yiri, aniga nolosheeda dhan iska ilow.
Haye.
Noocaasaa tahay, ma ku aamini karo. Anigu halka bartaasaan kaaga hadhay. Hadduu isagu kaa hadhayo iyo hadduu sidaa kuula sii soconayo khiyaanadaas, aniga waad khiyaantay bartaasan. Inankii kalena wuu soo booday na, aniguna sidoo kale buu igu yidhi. Waxaan kuu sheegaa, salaanta islaamku keliya haynaga dhexayso, lacalla haddaan iska soo horbaxno, haddii kale ila dhaafba.
Haye.
Markaan ay sidaa labaduba yidhaahdeen, gaariga bartii buu yidhi, gaariga iga deg, iminka fasax baa tahay, iska fura daaqada.
Oo kaadadiina, inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Bartii bay u taalla.
Inantaas nimankaasina labada ninba ku dhacdaan halkaasaan kaaga hadhnay. May ku saxsan yihiin mise way ku khaldan yihiin? May ku saxsan yihiin raggaasi mise way ku khaldan yihiin? Way ku saxsan yihiin waa qosolka, maadaama iyadu khiyaamaysay. Way ku khaldan yihiin waa oohinta. Haye.
Waxaa dhacday markaa bartii baan soo dhaqaajiyey. Gurigii baan iska imaaday. Waxaan haddaba ka shakiyey sababta ay kuwan isku ogaadeen.
Haye.
Sababtii ma garanayo. Labadii nin telefoonadii ima soo wacayaan. Dee runtana dee xaqiiqdana dee farahay bay iga soo saareenoo garaacis iyo waxaas ma jirato.
Haye.
Waxaan sameeyey anigoo oo yaaban oo halkan dhabankii gacanta isku haya oon isleeyahay tolo maxaad samaysaa, baa amarka Ilaahay 2 habeen kadib,
Haye.
Qaadir, amarka Ilaahay telefoonkayga anoo ka maqanoo daaradda jiray, isna qolkuu yaalay, ayaan soo baxay. Telefoonko dhacaya ayaan u imi. Waa kii saddexle, master 3 sano. Waabay soo wacaya.
Mase saddex sanaa kusoo wacay?
Haa.
Maxaad umaanaysaa master 3 sano ma haraya mise ma harayo? Anu master 3 sano waan wataa. Imikaba labada ninna kala raaciya. Qolayna waxaad raacdaan master 6 sano, qolayna master 3 sano. Anu master 6 sanaan wataa. Anu 3 sano ma wato, 6 sano wataa. Ina kala saara, hadhow yaan la isku imanin. Anu master 6 sano wataa, idinku maxaa wadataa?
Ma lix
Saddex le. Okay, ku soco.
Saddexle yaa wataa? Wow, dadka dhan saddexle Bool soo tuur.
Anu lixdan wataa. Noo kala saara. Inta saddex la wadata, inta saddex la wadata waa ooyinta, inta lix la wadata waa qosolka. Anu qosolkan ku jiraa. Ku soco.
Saddexle iyo lixle, wallaahi billahi waa la isariyanayaa.
Kow. Toos bay u adkaatay. Ku soco.
70. Okay. Wuu. Master 3 sana isoo wacay. Waa kaygu yiri, xabiib ii wasee tahay, ma fiican tahay? Waan fiicanahay. Markaasuu igu yiri, anigu runtii wax go-aan waan kaa gaari kari waayey. Waa kuu soo laabtay. Kasoo fikir, sidaad u aragtaa?
Hey, ciyaartu waa baraajo. 103 iyo 102 maraysaa.
Telefoonka haddaan sidaa u dhigay, Cabdiqaadirow.
Boqol iyo saddex iyo 103. Alla, saddexaana la dhaafay.
Haa, telefoonka haddii master 3 sano, master 3 sano telefoonka haddaan sidaa u dhigay, saa misikool baa ku jira.
War qosolka taabta qosolka. Haye.
6dii sanana mar hore soo wacay.
Inaa lilah. Boqol iyo saddex iyo toban iyo 111.
Koob iyo toban iyo
Gow.
Way isleegyihiin.
Cidda badisa waa la arki doonaa. Haye.
Sidaa haddaan marka anigu waa shakiyey. Waxaan horta markii hore maan shakiyin. Markuu sidaa igu yidhi, ninkii codka macaanaa ee maxaan ku dhahdaa lagu seexan jiray uu soo hadlay, aan ka qabtay, aan cabaar la hadlay, uu igu yidhaahday. Marka waxaan ku idhi, bal haddeer hawl baan hayay, waan ku soo wacayaa. Marka isagoo ila hadlaya ayaan misikoolka waxaan arkay Mr Lixle. Markaasaan shaki
Mr. Lixle soo wacay.
Anoo Master Saddexle la hadlaya oo uu sheekadii ii wada, uu leeyahay kaama maarmo, waa kan anigu waan fikiraya labadii habeen oo dhan, qof yahay, wallaahi waan ku jeclaaday, waka isagoo igu leh ayaa oo aan isleeyahay dee mid baa kuu soo noqday, dee kaas weliba dee kii codka macaanaa la hadal ayaaba anoo telefoonkii baan saa u wadwaday, saa telefoonkii kale dee baan saa usoo qabtay, saasaan u eegay, saa mise koolkiisi baa ku taagan Mister Lixle telefoonkiisa.
Kow, armaa loo heshiiyey, armaa meesha shirqool uu ka jira. Imise aaminsana shirqool jiro inay soo heshiiyeen? Haye.
Marka waa shakiyey, waxaan is idhi kaalay, labada nin markaa way kuu soo heshiiyeen, dhulkaa la rabaa in lagula dhaco, waxba lagula damacsan yahay. Anigoo ninkan habi ku ahoo oo ku faraxsan baan misikoolkan arkay, hal mar baan isbedelay. Waxaan ku idhi dhegeyso, iminka mashquul baan ahaa, anaa kusoo wacaya.
Haye.
Masaas ahaa waayahay. Markaa kani aad buu iigu calaacalay Master Saddexle.
Haye.
Kii kalean deg deg u wacay, halow Master Lixlaan wacay. Aan ku celi, haa walaal, waad soo wacday.
Haye.
Markaasuu yidhi haa, waan ku soo wacay, maxaad ii khiyaantay, maxaa waxaa iigu samaysay, calaacalkii adduunka, qof xun baa tahay, sidan baa tahay, kan baa tahay, anigu noloshayda oo dhan baan ku siiyey, waan ku jeclahay, waa run, laakiinse sidii aan kuu cafin doono ayaan ka fikirayaa. Waxaan ku yidhi ma intaas adii soo wacday? Markaasuu igu yidhi qof xun baa tahay, nafsigaygu wuu kugu dhacayaa, yacni xaaskayga inaad noqoto besa inoo dhinayd, maxaasaa u samaysay aniga, maxaad iga weyday, ma farxad baa iga weyday, ma jacayl baa iga weyday, ma lacag baad iga weyday, maxaad iga weyday?
Haye.
Anigu kuma cafinayo, waan ku jeclahay, waana ku jeclaan doonaa, laakiin yacni qalbigayga waxaa igu samaysay ilaa hadda kama bixin. Intaan kusoo wacayna ka raali noqo inaan kusoo waco, yacni qalbiga yacni aanan ogeyn baan kusoo wacay. Markaa xoogay waan yar nafisayo, waxaan si labaduba hadday ku odhan lahaayeen ii soo noqo, waan shakiyi lahaa. Marka waxaan arkay inayse labada nin is ogeyn.
Haye.
Telefoon markii telefoonka wuu dhigay, markuu intaa igu yidhi wuu dhigay. Master Saddexlaan wacay, haye ma fiicantay, sidee tahay, hawshii aan hayay baan soo dhameeyey baan ku iriye. Waxaan ku weydiiyey su-aal baan ku weydiinayaa. Adiga ninkan say isku barateen?
Haye.
Markaasuu yidhi anigu nin aan saaxiib la ahay iyo isagu nin ay saaxiib yihiin uu leeyahay ayaa saaxiiba ah. Wuxuu yidhi meherad caynkaa iyo caynkaasa aad soo martay, labadaa nin fadhiyay, mid kasta wuxuu yidhi wataa dumaashiday.
Haye.
Sidaasaana lagugu soo ogaaday, nimankaasaana noo kaa soo sheegay.
Hayaay. Waa gartaa.
Oo nimankaa bay sheegay haa. Haddana anigu inaan kuu soo noqdo oo anigu aan ku guuleysto jacaylkaygii oo maxaan ku dhahdaa, aniga waxayba ii ahaydba maaragtay, waan ku faraxsanahay inaa fashilkaasi dhacay, dee ninkaas saasaad iigu agwadi lahayd. Hadda ninkaas wuu inaga hadhay iminka, ugaasoo guurkaagan diyaar u ahay.
Guurkaaga?
Haa, inaan isguursano.
Kow. Aar saddex low nala wareegay. Saddex le ma guursan laydin hablow? Saddex le ma idinla tahay nin wanaagsan noqonayo, ma guursan laydin? Yes or no? Haye.
Waxaan ku idhi waa kasoo fikirayaa. Waayahay, inan baa jirtay markaa aan saaxiib la ahay, inantii baan la hadlay, waxaan ku idhi naa ninkii aan kuu sheegayay codka macaanaayey oo caynkaasi aan kaaga sheekeynayay iyo ninkii kale horta way is ogaadeen.
Haye.
Ninkii guur buu iisoo bandhigta. Cod macaani.
Haye.
Ka waran saaxiib, maxaan sameeyaa?
Haye.
Waxay tiri saaxiib guurso, hore u soco, maxaa nin guur kuu soo bandhigtay iyo nimaan guur weligiiba kaala hadlin, maaragtay ka guurka kuu soo bandhiganaya ayaa maaragtay run iyo xaqiiqo ka hadlaya. Gabadhna weligeed bay dee maaragtay intaasoo nin ka hadlin jirtay, midna kala bixi jirtay, maxaa ku dhacay?
Waa gartay. Okay, idinku maxaa ku talin laydin? Saddex le guurso.
Waa qosolka, ha guursan waa oohinta. Maxaa kula talin gabadhaas hadday hadda xaaladdu taagantahay, tusaale ahaan oo kale? Haye, ku soco.
Saddexla wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa kasoo fikir waaye baan ku wuri. Inantii baan la tashaday, guursay igu tiri. Adigu saddexla guurkii waan ka ogolaaday, Cabdiqaadiro.
Haye.
Cabdiqaadir aa kugu taagnaatay Master Lixle.
War waa las hayaay, lixliyo saddex laba is hayaan weliya, ku soco.
Saddexle sidiiba maxaan ku dhahdaa, aniga saddexle isku guursanay. Markaanu isguursanay oo muddo, horta meherkayga baa dhacay. Ee ma uusan dhicin maaragtay arooskayga muu dhicin.
Haye, waa mehersatay ba?
Haa, meherkayga wuu dhacay, waan ogolaaday, saddexlaan ogolaaday, saddexlaa i guursaday.
Haye.
Cabdiqaadir Lixle, saddexlaa i guursaday. Adi Lixla doon.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday markuu meherkii dhacay oo intuunan i aqal geyn ayaa waxaa dhacday halkii baan muddo 9 bilooda ayaan gurigeyga joogaa noo mehersan.
9 bilood ba gurigiina joogta adigoo mehersan?
Haa.
Haye.
Haddaba iminkii haddana adkaanasaaye. Ninkii
Haddunbay sheekadu bilowta, haddunbay bilowmatay marka.
Haa. Haa.
9 bilood markay ugu badan tahay, wiilku waa inuu kusoo diyaargaroobaa 4 ilaa 5 bilood. Markuu caadi kuu jecel isku magaalo degantihiin yaa, laakiin gabadh 9 bilood gurigii hooyada joogta, koolkana laga qabanayo uu ku kool garaynaya, soo maaha?
Haa, bisinka. Habeenkii ugu horreysayba koolka waan qabtay.
Beeqasab haa. Habeenkii kugu horreysayba?
Haa.
Wallahi inbuu kaa soo garaacay mise niicle?
Line intuu iga soo garaacay baa waxaan ku uri gaadhi dhexdii ku qabtay.
Gaari dhexdii kaaga soo garaacay adoo jooga?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa saddex la imaanku beera. Haye, haye.
Wuxuu iga soo garaacay bahal, waxaan ku uri 3310.
Haw, waa moobiladii waaweynaa cuslaa originalkii. Haye.
Adigu waa qabtay. Halkii baan koolkii sagaalkaa bilood aan qabanayay oo markuu soo wacaba halkii baan iska joogay, laakiin yacni wuxuu markii dambe adigu markii dambe uur baan yeeshay. Adigu bishii u dambeysay ee maaragtay sideedaad, marka bishii sideedaad marinay ayaan uur yeeshay. Uurkii markaan yeeshay waxaa dhacday markaa adigu guriguu iisoo koreeyey. Waxaan ku iri "Intaa kadib de khalaas, iminkana uur baan leeyahay, waa inaad maaragtay dee guri inoo soo karaysaa." Wuxuu yidhi anigu maaragtay laba qol ka badan ma awoodi inaan soo kareeyo.
Waa kow.
Waa sax baan ku yidhi, waan kugu raacsanahay, inoo soo karee. Labadii qol buu soo kareeyey. Cabdiqaadir, qolka hurdada waxaa la dhigay sariirtii wareegta, daahiyarna waa lagu xiday. Wax sidaa yacni u badan ma uusan haysan.
Furaash baa lagu dhigay sariirta wareegta.
Haa.
Haye.
Qolkii kalena wuu iska marnaayo. Wuxuu igu yidhi marba dee wax yar baynu xabad yaroo adigu fresh oo kale oo maaragtay kuwa nafarka ah ayuu igu yidhi dee maalintii halkan qolkan baaba qabow, maalintii iska joog joog.
Haye.
Adigu halkii baan muddo deganaa. Cabdiqaadir, wax yacni markaas biila uu bixiyaa ma jirto. Maalinna wuu keenaa, maalinna wuxuu yidhaahdaa maanta ma jirto, ma soo helin waxba.
Haye.
Waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa xoogay noloshu adkaatay anoo uur leh. Waxaa dhacday inuu ilmihii markuu 6 bilood soo gaadhay ee uurkii 6 bilood soo gaadhay inuu bilaabay adiga ka hor noloshaydu way ii hagaagsanayd, adiga ka hor noloshaydu way qurux badnayd, adiga ka hor noloshaydu sidan ma aysan ahayn, qumayaa tahay, qof xun baa tahay, yacni waxaa tahay saan cadley, yacni qofka maaragtay marka qof uu maaragtay kusoo biiro noloshu maaragtay ka xumaato.
Haye, bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Nafsi lixle waa nafsii lixle. Tiim lixle aaway? Number 6 soo qora. Tiim lixle. Lixle lixle wada waca. Waa nafsigii lixle wey. Ku soco. Tiim lixle ismuujiya. Idin aaway? Haye.
Markuu sidaas sameeyey oo maaragtay noloshii iska adkaatay, anigii dhiikar baan yeeshay. Ilmaha jeekin waxaan kusoo sameeyey ma helo, waxba ma bahalkiyeeyo. Haddaaban laba hadlana wuxuuba igu yidhaahdaa gacan baa igaga kaa dhici doonta haddaad erey i weydiiso, hal erey haddaa i weydiiso gacan baa igaga kaa dhacaysa. Malay maqlaa, Cabdiqaadiro?
Ha ha, waa lagu maqlaa. Anigu kooli soo galee. Maxaa dhahday?
Ha, okay. Hal erey haddaad i weydiiso ood ila hadasho, hal su'aal haddaad i weydiiso, gacan ba iyaan gacan igaga kaa dhicin, hadeerba hayla hadlin. Ilmahaaga haddaad jeceshahay ilaa.
Haye. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Maalintii dambe waxaa dhacday waan bararay, lugahay bararay, meel wejiga i bararay, gamcaha i bararay. Xoogay fekerkii miyaa, ma milixdayda maaragtay sarreysa, ma dhiigkar baan yeeshay.
Markaa Markuu ku dilo dhiigkarna maadaama kugu dhacay, haddana koolka ma ku soo wacayaa?
Koolka markuu doono dhowrkii habeenba habeen markuu isagu niyadiisa ka keeno.
Waa walaa. Okay, hablaha caawa hal su'aal baan weydiinayaa. Haddii ninku ku dilo ama uu kuu xun yahay, koolka ma ka qaban lahaydeen? Yes or no? Koolka ma ka qaban lahaydeen? Yaa ninkoo ku dilaya waan ka qaban lahaa, waa oohinta weligii kama qabtee, waa qosolka. Runtana sheegayaa. Ku soco.
Aniga wakaa.
Haye, aduu waad ka qaban lahayd. Acuudu billaahi. Arxaj ugaas way jecesha. Ku soco.
Waxaan sameeyey adigu waa qaban jiray koolka la ii soo diro. Waxaa dhacday inaa maalin maalmaha ka mid ah aan xanuustay isagoo maqan. Telefoonkiisaan wacay, uu iga qabtay. Waxaan ku yidhi waan xanuunsanaya maanta, xoog baan u xanuunsanaya. Wuxuu igu yidhi waxaan kuu sheegaa, telefoonkayga ha iga soo wicin.
Waa gartay.
Bil ma xanuunsanaysid, beentaadii iyo khiyaanadaadii baad wadataa, ha isoo wicin, hawl baan hayaa, shaqaan ku jiraa, ima soo wici kartid.
Haye.
Adigu markaas meelaha 7 bilood baan ahay, Cabdiqaadir, oo dhakhtarkaan tegey. Dhakhtarkii markaan tegey, markaa aroornimadii markaan soo kacay, xoog baan u xanuunsanayay, xumad saa'idina way haysay, xoogna waan u bararsanaa, lagu waxay moodaysa inay qarxayaan. Marka waxaan sameeyey, waxaan isiri maanta waxbaa dee ilmuhuna ma dhaqaaqin, dhaqdhaqaaq dhan ma uusan yeelan, xoogna waa u bararay wejiga, dibnaha, indhaha, waxaad moodaa inaan isku hayo. Deetana markaan u sheegayna saa buu yidhi. Waxaan sameeyey markaa waan iska tegey, dhakhtarkaan iska tegey anoo yacni xataa aan haysan $1 oo bajaaj aan ku raaco.
Haye.
Lug baan ku tegay dhakhtarkii.
Haye.
Thank you. Lug markaan ku tegay dhakhtarkii, halkan anoo iska fadhiya oo maxaan ku dhahdaa ayaa laygu yidhi soo kaco. Kaar baan goostay. Kaarkii markaan goostay buu igu yidhi ninkii intaasaa lagu jarayaa. Markaasaan ku walaal hal mar baan isku bixinayaaye, lacag baa iisoo socotay intaas, maaragtay waqtigii baa la gaaray, ii jaro. Ninkii wuu ii jaray. Meel yacni aan u ogahay ma jirto. Waxaan isleeyahay bal horta wuxuun ilmahan horta dhaqdhaqaaqiisa bal ogow.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Kaarkii uu inankii ii jiray waayahay buu igu yiri. Kaarkii uu ii jiray, gudahan hore u galay. Markaa nin dhakhtara baan u tegey. Ninkiibaa wuxuu igu yiri imise bilood baa tahay? Waxaan idhi waxaan ahay 7 bilood. Ilmuhuna ma dhaqaaqin, aniguna maanta xoog baan u xanuunsanaya. Ninkii saasuu ii yar taabtayoo wuu iga yaabay saan u karkarayo. Xumad xooga baa markay haysay. Wuu soo ordayoo wuxuu sameeyey markaa computer buu i saaray. Wuxuu igu yiri milixdaada sarreysa, dhiikar baa ku haya.
Ma basbaaskaad cuntaa mise milixdaad cuntaa? Maxaa kaa khaldan? Ma problem baa ku haysta? Adigu cabaar buu, maxaan ku dhahdaa, gabadh buu la hadlay markiiba. Kaniin buu isiiyey. Wuxuu sameeyey biyo qabow buu ii keenay. Xaalad emergency baan markaa galay oo maxaan ku dhahdaa qol kalaa la geeyey. Wuxuu igu yidhi, gabadh buu ku yidhi, ii ogow xaaladeeda gabadha inta dadka kale ii soo gelgelayaan. Waxaan rabaa dadka markay iga dhamaada inaan si gooniyaan ugu imaado. Hana jiifsato. Faleen baa la igu xiday. Halkiibaa maaragtay intaa markaa doctoorka igu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, ka kaca meesha. Intaa doctoorku igu leeyahay markaa intaa doctoorku aan sugayo ee igu leeyahay xaaladda doctoorka ayaa kula soconaya, waa inaad sugtaa xaaladaada la soconaya.
Haye.
Telefoonkiisaan garaacayaa ninkayga.
Haye.
Telefoonkii markaan ilaa saddex jeer afar jeer aan wacay, markasta siduu u dhacayay u dhacayay u dhacayay, aan maxaan ku dhahdaa uu siduu u dhacayay layga qaba, markii dambe wuu xidhay markaa.
Haye.
Markuu xidhay telefoonkii aan arkay wuu xidhan yahay yidhi, waxaan wacay inan yar oo waxba aanan ku ogeyn oo walaalkaya. Inanka yaraa markaan wacay baan la hadlay, walaal hee, walaal dhakhtarkaasaan joogaa, maxaan ku dhahdaa, waan jiifaa, wax lay odhan doono ma ogi. Qolka emergency-ga la geeyey, wax ilmaha ka khaldan ma garanayo. Odagaygiina telefoonkiisa wuu xidhan yahay, ma odhan wuu iga qaban waayo, wuu xidhan yahay baan ku idhi. Bal walaalo, haddaan waxba garan waayo marka dhakhtarku ii yimaado laylo lacala laygu yidhaahdo mas-uul iyo wax keen, amba isaga adii raadisa ama adii timaadide, telefoonka iga qabo.
Haye.
Wiilkii walaalkay ahaa wuu warwaray. Markaas lacagna gacanta kumuu hayno, waxba kumaan ogeyn, laakiinse waxaan is idhi dee siba sibay dhaantahay, bal xaaladda keliya la socodsii.
Haye.
Marka halkiiba aan jiifay, dhakhtarkii baa soo dhameeyey. Wuxuu soo dhameeyey dadkii uu imaanayay dhan ballanta ula lahaa. Wuu ii yimaaday, faleembooyin baa la igu xidhay dhakhtarka, haddana faleembooyin kaluu yidhi ha lagu xidho. Horta xumadii baa iga ba'day, waan kala degay. Ilmaha la yidhi computer baa la saaraya ilmaha, ma fiicna xaaladiisu, computerkii waxbaa la saaray. Cabdiqaadir, waxaa laygu yidhi ilmaha si emergency waa in lagaaga soo saaraa, sababta oo ah waa inaad wacdaa ninkaaga iyo reerkiinii, amba aabaha amba adeerka amba walaalkaasoo kuu saxeexo. Ilmahana aabihii wax siduu u saxeexo.
Haye.
Waayahay baan idhi. Telefoonkiisi sidii buu u xidhan yahay. Meesheeradu ka shaqayn jiray baan walaalkay ku yidhi carar, xaaladeedu ma fiicna aniga, cararoo u tag. Meeshii waa laga soo waayey, gurigii baa la tegay, gurigii ma joogo. Waxay noqotay inay labadiiba reerkaygu saxeexaan.
Haye.
Labadiiba inay reerkaygu saxeexaan markay noqotay sheekadii, waayahay waa la yimi. Anigu markii la waayey, Cabdiqaadir, oo koomaan galay oo aan sida xaaladan magaranaysaayey waxyaalahan oo dhan, koomaan galay markaa.
Haye.
Koomadii markaan galay waxaan soo miyirsaday anoo ilmihii layga soo saaray, la iqalay, hooyaday iyo laba wiiloo yararo walaalahaya ay hareerahayga taagan yihiin, agteeda fadhiyaan. Ku darso Cabdiqaadir oo reerkaygu dad wax haysta oo maanta qaliin iyo hawl iyo waxaa soo biirtay dee maaragtay emergency-ga maanta bixin kara ma aha. Waxaan sameeyey markaa, wuxuu sameeyey inankii telefoonkiisa sidii buu u xidhan yahay. Waxaa dhacday reerkii lacag baana lagu soo dallacay $1000 ku dhadhow.
Haye.
Dawooyin hadday noqoto, maxaan ku idhaahdaa, wax kasta.
Armay Armay waxa ayse armay lixlow aba oo shakiyey.
Ayskaasi waa jinkiiba cagale.
Haye. Calaykum salaam cawd soo dhow. Haye.
Waxaan sameeyey markaa anigii markaa inankii yara aan arkay, ilmihii aan arkay, xoogay niyaddii baa ii degtay. Bararkii wixii dawooyin lagama saari kara baa layidhi ilaa iyo ay bararkani ka dhaco oo dhiiggeeda la dejiyo. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, markii lacagta lasoo bahalkiyey, lacagtana weliba dee waa inta maanta markay tahay waa lacag 800 iyo dhowr iyo soddon doolara. Waa maanta weliba kama bixi karta baa layidhi ilaa iyo aan fasaxno oon howlaheeda u dhammayno.
Haye.
Waxay noqon doorto, waxay noqon kartoo kale lama oga wixii kusoo biiri kara.
Haye.
Markaan sidaas ay xaaladdu halkaa marayso, Cabdiqaadirow, telefoonkan soo qaaday, lixlaan wacay.
Haye. Lixla wacayaa.
Halow markuu igu yidhi haa.
Hayaay. Adkaatay. Adkaatay. Ma ninka khiyaamaysa wacda?
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Tiim lixle. Ugaasa telefoonka ma ka qabanaa, ma cafinaa mise ma cafino? Tiim lixle keliya taa loo baahan yahay. Tiim 3 sano iyaga inaga hadha waxay noqdeen falaagay noqdeen. Tiim lixle ma ka qabanaa telefoonka? Yes or no? Waan ka qabanaynaa, waa qosolka, waa ku dhegaysanaynaa, waa oohinta. Ku soco. Only team lixle waay. Haye.
Waan wacay telefoonkii, wuu markiiba iga qabtay. Markuu iga qabtay baan ku yidhi halo. Markaasuu yidhi haa. Markaasaan ku yidhi see tahay? Markaasuu igu yidhi waan fiicanahay, see tahay adigu? Hadalkaygii wuu sidaa usii dhadhansaday, Cabdiqaadir. Markaas wuxuu igu yidhi maxaa kugu dhacay? Ma dhib baa ku helay?
Haye.
Markuu intaa igu yidhi ma dhib baa ku haysta, maxaa kugu dhacay, maxaa codkaaga sidan ka dhigay, markuu intaa igu yidhi waa ooyey markaas.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Adduunyada taas. Haye.
Waan ooyey. Markaan ooyey ayuu igu yidhi maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Xaggee joogtaa? Markaasaan ooyey ooyey. Markaasuu igu yidhi ila hadal, maxaa kugu dhacay, ii sheeg, maxaa u baahan tahay, maxaa ku helay? Yacni hadallo naxariisa oo uu dareemayo yacni inaan sideedii hore ahayn. Markaas wax kale kumaan odhan, waxaan ku yidhi dhakhtarkan allaa ilaa iyo dhowr cisho.
Haye.
Dhakhtarkii, dhakhtar hebel, wuu soo cararay.
Shaashadda waay, shaashadda garaaca hal mar, baalku ku dhegdhegayaa. Hal mar dhammaantiin shaashadda garaaca, intiina hadda soo gashayna hal mar inoo sheegareeya. Life ku yar culus yahay waa shaashadan. Mar kasta in haddaan shaashadda garaaca un idhaa nafta iga baxaysa. Hal mar 500 oo qof oo hal mar shaashadda garaaca, 1 million ba hal mar ku istaagi kartaan. Waa codsi. Haddaad xitaa carruurta wax siinayso, haddaad shaqa ku jirto, haddaad gaari waddo, wejiga markay ugu yartay 500 oo jeer garaaca, dhac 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 ka sii sheego. Aad baa kuu salaamay, brother. Hal mar dhammaantiin inoo garaaca, inoona sheegareeya.
Salaam walaalka jeeg soo dhawow.
Shakira, soo dhowow. Soona qabso, lagugu dhufay xalayna maad sheekayn, lagugu dhufay kaale. Haye, ku soco.
Markaasaa wuu soo cararay markiiba, wuu imaaday. Markuu yimaaday buu maxaan ku dhahdaa qolkii igu soo galay. Yacni dee gabadh aad u qurux badan, aad u da'yar baan ahaa. Maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadirow, markuu arkay xaaladdii aan ku jiro, horta lugahaygii buu saa u eegay. Markaasuu igu yidhi miyaa jabtay? Markaasaan aan madaxa saa u raxay, may baan ku yidhi, dee madaxaa saa ugu tilmaamay. Markaasuu igu yidhi maxaa ku helay, ma ilmaad dhashay? Markaasaan ku idhi haa. Markaasuu igu yidhi maasha Allah, iminka caafimaadkaagu waa sidee? Markiiba wuu cararay, doctoorka u tegay, ma dhibaatee jirta, maxaa ku dhacay, miyay xanuunsan tahay? Markaasaa lagu yidhi, markaasuu igu yidhi haddana soo cararay, ilmihii mee? Markaasaa lagu yidhi ilmihii dee ladaasu ku jiraa oo 7 ku dhalow weeyaan, oo aad buu u yaryahay, u daciifsan yahay, miisaankiisuna ma fiicna, oo intii maaragtay ilmo de yacni dhaladaasa lagu yar korinayaa muddada labada intuu sagaalka ka gaadhayo.
Haye.
Adigu markuu ilmihii soo wareystay, aniga xaaladeeda wareystay, caafimaadkayga wareystay, ayuu haddana igu soo noqday. Markaasuu igu yidhi maxaa ku dhacay, maxaa ku helay?
Haye. Haye.
Ma faraxsanida, waan ku arkaa.
Alxamdulilah, Ilaahay baa ku kala keenay, ilmaad dhashay, wuu ku noolaanayaa. Maxaa kaloo ku haya? Maxaa hadeer aad dareemaysaa marka dee waad iska caafimaadaysaa? Kulley qof la qalay baa tahayoo waad iska ladnaanaysaa insha Allah. Mar haddaad dee aad ka badbaaday qalliinkii aad lagu guuleystay, ilmihii adiguna aad nooshihiin.
Haya, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Markaas si aan wax ugu sheego markaa garan waayey.
Laakiin wallahi lixda nin wanaagsan, nin wanaagsan wey. Anuu ku dhirbaaxi lahaa, waxaan ku oran lahaa bahnaya saa ii soo garaacda adoo ii khiyaameeyey lagu dhufeeyey.
Thank you, walaalkay Jaamac.
Ma caawinaysaan? Ma caawinaysaan? Ma caawina ogaaso lixle, ma caawinaya reer lixle mise waa ka tagnaa? Anigu ka tag baan oran lahaa, lagu dhufay gabadhii khiyaamaysa, ciil bay hayabay ku soco.
Markaasuu wuxuu igu yidhaahday waayahay. Markaas adigu markuu intaa saas dee warkii uu waqti uu maaragtay aan ugu jawaabay ima siin, intaasoo su'aalood oo isdaba yaalla oo fara badan buu marba marba dhinac uu iiga weydiinayaa wax.
Haya.
Adigu markii dambe wuxuu igu yidhi waxaan ku weydiiyey. Misaan ku uri hee, markaasuu igu yidhi mey ninkaagii?
Haya.
Markaasaan ku iri telefoonkii wuu iga qaban waayey, daraa baana iigu dambeysay.
Haya.
Ma wada deganin miya? Maya, waan wada deganahay. Adigu markaasuu intuu wax dareemay, nin aad u caqli badan buu ahaa Lixle, intuu wax dareemay oo garabkayga soo istaagay buu wuxuu igu yidhi madaxa sidaa madaxa gacanta iga sare, wuxuu igu yidhi wax walba way hagaagayaan, anaa ku garab taagan.
Haya.
Waa mahadsantahay baan ku uri, lilmaa iga timi. Wuxuu igu yidhi aniga cafi saamax, waxaa laga yaabaa inaad maaragtay ii soo wacday inaan ku cafiyo, xaaladaaduna xaalad adag ay noqotay. Waan ku cafiyey, waxba kuuma qabo, if iyo aakhiro toona waxaan kuu qabo ma laha. Aniga qudheedu waan khaldanahay, waxani waa wax dhaca, gabdhuhu nima wala wada sheekaystaan, midna way ka raacaan, aniga calafkayga maad noqon. Laakiin bal insha Allah wax kasta way hagaagayaan. Adiyo maxaan ku dhahdaa ninkaagana Ilaahay waxaan idinka baryaa inuu Ilaahay haddii khilaaf idin dhex yaalo idin dhexdiina ka saaro oo aad qoys wanaagsan aad noqotaan.
Haya.
Markiiba wuxuu tegey qoladii maaragtay buuggayga, buugga meeshuu iga furnaa, goormee ka baxaa saas, xaaladeedu waa sidee? Xaaladeedu waa sidaa. Lacagti miyay bixisay? May, weli lacagti may bixin oo kolley dee markay baxayaan unbaa la wada bixinayaa. Imisa haddeer halka ku qorano? Waxaa lagu yiri 800 iyo dhowr iyo soddon. Lacagtii wuu bixiyey. Nambarkaygaas buu yiri wixii kale ay maaragtay noqoto anaad igala soo xiriireysaan, wax lacaga aad weydiineysaan ma jirto. Wuu soo orday, lacag buu ii soo saaray barkinta hoosteeda, anaa sidii anaan dareemin barkinta hoosteeda ii geliyey lacag $1000 gaarisa markaa.
Haya. Lacag buu ku geliyey, lacag buu ku xareeyey.
Barkinta hoosteeda anaan dareemin buu lacag barkinta hoosteeda saa igu geliyey ilaa $1000.
Maasha Allah, maasha Allah, soo wada qora samuuradda, maasha Allah iyo lixle soo wada qora, maasha Allah iyo lixle. Lixle markaan idin lahaa lixlan raacay, qalbi wanaaggan ka raacay. Eeg, waxaan dadka wan wanaagsan way is garanayaan. Intii saddex la raacday waa dadkii xumaay oo dhan. Waxaan waan iska fahmaya anugu. Ku soco. Haye.
Waxaa dhacday markaa hooya waxay igu tiri ninkaaga hadduusan dee intaaba kuugu imaan, uu telefoonkiisa xidhan yahay, uu maaragtay gurigiina maaragtay uusan tegin, anagu garamayna wax khaldane. Ma lay maqaa?
Haye. Waa lagu maqlaa.
Dadkii wax xumaaday
Ma maqashaan? Waa maqashaan soo maa? Shaashadda hal mar garaac bal. Uu culuslaaday. Hal mar dhammaantiin eeg, 1700 qof og joogtaan, please hal mar shaashadda madaxa wejiga iga garaaca, inoona sheegareeya.
Cabdiqaadir, ma lay maqaa? Haa, okay.
Imse sheertu maraysa horta?
832.
Okay.
Cabdiqaadir, waxay maraysaa 835.
Hal mar inoo wada sheegareeya dhammaantiin, 1700. Hal mar dhammaantiin inoo sheegareeya, shaashadana inoo garaaca, toban tobanna u sheegareeya. Shuushu Muuse ugu horeysay, shuushu tankii walaashay, inkastoo hal qof aa u sheegaraysay, toban toban u sheegareeya, toban toban nimcana hal qal hal halku waxay toban toban u rida, toban toban xabadda u rida, oo dad aydan hore ugu diri jirin u dira. Habeen kasta dad gooniyo looma diro.
Habeenba dad kala gooniya u dira dhacdhacdhac si asxaab cusub inoogu timaado. Intiina storiga Snapchat soo saaran kartana ha soo saarato.
Haa.
Storiga laftirkiisa dadka way ka soo raaci karaan. Thank you guys. Shaashadan inoo garaaca. Ku soco.
Markaas ayuu lacagtii halka iisii geliyey. Hooyo waxay ku tiri, hooyo dhegeyso. Wuu iga tegey, wuxuu igu yidhi waa kuu soo noqonayaa, anigu garabkaaga si walaaltinimo waan ku taaganahay. Wixii aad iga baahato garab ha iga xishoonin. Waxba kuuma qabo. Habeen kumaan seexan wanaagaaga mooye xumaatadaada. Waanaad ku mahadsan tahay dad xaaladaada aad ila soo socodsiisay, aad baan ugu faraxsanahay. Haddii baad xaaladaada ila soo socodsiisay waanaad ku mahadsan tahay, waanaan ku faraxsanahay. Wuu iga tegey. Waxaa dhacday hooyo waxay ku tiri gurigaagii ku geyn maayo. Maxaan ku dhahdaa, waxaan ku geynayaa gurigaygii baan ku geynayaa, maadaama ay maaragtay xaaladaadu fiicnay. Ninka kuu iman waayey aniga gurigiisa kugu soo eegi kari mayno.
Aduma gurigaad rabtay inaad ku noqotidba?
Haa.
Hayaay hayaay, gurigaa rabtay inaad ku noqotidba, gabadh wanaagsan baa tahay ba adigu. Haya.
Haa, hooyo marka waxaan ku yidhi hooyo gurigaygii baan ku noqonayaa. Maxaan ku dhahdaa?
Hablo, gurigaa ninkaas ku yimi waaye ma ku noqon lahaydeen? Bal waxaan adigu ku eega. Gurigaa ku noqonaya kulaha. Guriga meesha ma yaalabe. Xaggee ku noqonaysaa wey? Ilo ninkii maba hayside. Alla dumarka waa nacas. Dumarka marka lagu leeyahay waa caqli ciyaal, waa kuwaasoo kale. Haya.
Waxaan ku idhi hooyo gurigaygii dee aniga ninkan wax ku dhacay ma ogi, inuu de xanuustay, inuu maaragtay magaalada ka baxay, inuu joogo warba uma hayo baan ku idhi. Xaaladda inaan soo ogaadaan rabaa. Haddaan gurigii aan tago, gurigeennii haddaan tago, dee xaaladda ninkayga ma ogaan karaba waxa dhacay.
Ninkayga ah. War waxaan idinku eega. Haye.
Waxaa dhacday markaa hooyo waxay tiri haddaba anigu halkaa kuu dhaafi maayo, ku raaci maayo, gurigaaga waa tegi kartaa.
Haye.
Hooyo halkiiba igaga hadhay, anigu waa soo tegay, gurigaygii baan imaaday. Gurigaygii haddaan imaaday sidii buu u xidhan yahay.
Haye.
Cidima
Gurigaaga waad tagtaa?
Haa.
Hooyadaa waad ka hadha?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye, ugaasa ma ku taageersantihiin? Ma ugaasa ma fariidda mise waa dabaal? Ma sanbacadda mise waa fariid? Waa sanbacad, waa qosolka, waa fariid, waa oohinta. Haye.
Gurigaygii baan tegey. Gurigaygii markaan tegey, gurigaygii oo iska xidhan oo sidii u xidhan oo inuu yimi iyo in kale aanan kala sixi karahayn ayaan tegey. Ilmihii baa halkan maaragtay, ilmihii waa layga soo reebay oo aroor kasta waxaa laygu yiri waa inaad timaadaa sida naaska loogu liso ilmaha oo dhalu maadaama uu dhalo ku jiro. Aroor kasta waa inaad timaadaa. Haye. Meeshii gurigii baan tegey, lambarkiisii baan wacay. Lambarkiisii markaa ma dhacayo oo wuxuu leeyahay lama heli karo camal, adigu mana xidhna mana dhacayo.
Haye.
Adigu waxaa dhacday gurigii maalintii oo dhan baan joogay. Wax badan ma qaban karo oo maxaan ku dhahdaa gurina kama shaqeyn karo, waan qalanahay oo foorarka ayaaba dhibaatay, waa shayga iga dhaca ma soo qaadan karo. Ilmaha yar subax kasta waa loo tegayaa oo naaska loo dhigayaa. Waxaan maaragtay bajaaj ku raaco amba aan taxi ku raaco Cabdiqaadir oo ma hayo oo subax kasta waa la baxayaa. Misena halkiibay maaragtay tala igu caddaatay. Alaabta la ii soo guray ee bacda la iigu soo riday lacag baa ku jirta, mana ogi.
Waa alaabtii lixle lixle waa lacagta kuu soo bahlayay.
Haa.
Haye.
Aroortii dambe aroor hal aroora baan lugeeyey, sidaan u lugeynayay ayaan ku gaadhay muddo saacad iyo bari baan sii socday. Meeshu way ii dhowdahay laakiin anaa aan yar tartiib u soconaya.
Haye.
Lacagtan iimuu sheegin. Maalintii dambe waxaan ku idhi markaan meeshii tegey haddana laygu yidhi waad iska bixi kartaa, ilmuhu fiican yahay, waad iska bixi kartaa. Muddadaa labadaa bilood dee halkaas waad sii soconaysaa, waad soo soconaysaa, waad ku qasban tahay.
Haye.
Oo ninkiina sidii u maqan yahay.
Mm.
Ayuu igu yidhaahday ayaan aroortii dambe uu soo wacay.
Lixlaa soo wacay.
Haye.
Markaasuu isoo wacay, markaasuu igu yidhi, "Ii war, sidee tahay xaaladda, ka waran?" Markaasaan ku idhi, "Waan fiicanahay, dhakhtarkan joogaa. Ma isoo dooni kartaa, ma i qaadi kartaa? Saakan soo lugeeyey, iminkana ma lugeyn karo."
Haye.
Markaasuu igu yidhi, "Haa, waan ku imanayaa." Wuu ii yimaaday. Markuu ii yimaaday buu markuu gurigu xooga ilaa iyo shan guri u dhexaysay buu guri, waa igu khalad inaan guri nin leeyahay inaan ku geeyo oo aan tago hor istaaganoo gaarigayga wata, intaa ma lugeyn karta. Haddaadan lugeyn karin xataa maaragtay taxi baan kuu qabanayaa. Markaasaan ku idhi, saaka waan soo lugeeyo, waana lugeyn karinoo waan xanuunsanayaa, waan wareerayaa. Markaasuu igu yidhi, maxaa taxi usoo qaaday waday? Markaasaan ku idhi, wallaahi ninkii waan la'nahay oo wax lacagana ma hayo runtii.
Haye.
Markaasuu igu yidhi, lacag aan meel kuu geliyey maaragtay, halkaad ii gelisay? Markaasuu igu yidhi, barkinta hoosteedaan kuu geliyey. Barkintii maxaan ku dhahdaa,
Haye.
dhakhtarka. Markaasaan ku iri, wallaahi maan arag. Markaasuu igu yidhi, wallaahi maad arag? Haa, dhakhtarkii waa inaan ku noqdaa aan soo weydiiya. Markaasaan ku iri, horta wuxuu igu yidhi, horta waxaad samaysaa alaabtii wixii lasoo ururiyey ka dhex eeg eeg, haddaad ka weydo waan qabsanayaa nimanka.
Mhm.
Adigu gurigii baan imi. Gurigii markaan imi meel buu igu soo dejiyey guriga ka yar baxsan. Gurigii baan soo galay, alaabtii baan barbaray, bac maaragtay maro saa ugu duuduuban tahay, bac bahalkii saa loo soo qabtay lasoo duuduubay ku dhex jirtaaba lacagtu. Markaasaan la hadlay, markaasaan kuri, waan helay, waa mahadsan tahay. Markaasuu igu yidhi, ninkaaga xaguu ku maqan yahay? Waxaan ku uri, wallaahi war uma hayo. Siduu aroor iiga tegey uu u shaqo tegey, uu telefoonkiisi u dhacay u dhacayay, maxaan ku dhahdaa?
Lixle weli waa single sooma marka?
Haa.
Hablow, lixle ma guursan leydin mar kale hadduu ninkani ku furo ama aad kala tagtaan? Haye.
Marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa aan ku walaahi war uma hayo walaal. Markaasuu igu yidhi, ma laga yaaba in dhibaata qudhiisa ku dhacday oo aad cidlo uga cadhaysan tahay?
Mhm.
Markaasaan ku uri, isagii oo dhanba ma haye, maxaaban cidlo uga cadhooda?
Mhm.
Muddo, Cabdiqaadir, oo 2 bilooda ayuu sidii ku maqnaa. Labadaa bilood aan ilmaha dhakhtarka usii socday kasoo socday, ninkaasi wuu maqnaa.
Mm. Haye.
Waxaa dhacday hadduu sidii u maqan yahay
Wuu maqan yahay.
2 bilood, labadaa bilood dhakhtarka kusii socday kasoo socday wuu maqan yahay.
Acuudu billah, labada biloodna waa sugaysa, guriga ku dhex sugaysa.
Haa.
Kumana biilinayn.
Ma jirto. 1000-kaa dollar ee ninkaasi iisoo diray Lixle ayaan maaragtay yaryaraysanayay, kiradana iskaga bixiyey.
Haye. Haye, imsaa lixle guursan lahaa? Gacanta soo taaga lixle inta guursan lahayd, qosolka taabta. Lixle, lixle mar labaad inuu loo wareegi ogaaso. Ku soco.
Cabdiqaadir oo markaan labadii bilood ii dhammaatay ee aan waayey ee meel aan ka raadiyay aan garan waayey ee maaragtay ayaa waxaa dhacday waan u sheegay, waxaan ku ninkii waan waayey, saasaa jirta, waxle waxaan sameeyey ma garanayo. Waxaan sameeyey markaa Lixle guri uu leeyahay oo uu kireeyo oo kire u jooga ee wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaan hal qol, maxaan ku dhahdaa, labada qol kiradooda ma awoodo, ma bixin karo, inaan hal qol ilmahayga ku haysto waan raadraadsanayaa.
Ah.
Wuxuu igu yidhi, gurigayga oo kiraysan ayaan hal qol kaaga binaynayaa. Aan odhanayaa hal qol oo alaab maaragtay ku gurto amba hal qol baan u baahanahay baan odhanayaa, gurigaasaan ku geynayaa, waxna kiraha iska bixini.
Haye, waa waree, ma lixlaa ku yidhi?
Haa.
Maasha Allah, war maasha Allah soo qora. Ee ragga wanaagsan marka laga sheekeynayo maasha Allah ma dhahaysaan, nimanka xunxun marka laga sheekeynayana waa kaan la faarax looga baasto inkaare ku dhacda kuwii calool xumada noo hayo dhan. War maasha Allah dhaha. Ku soco. Lixle dadka dadka xagga sheekada xagga dambe ka soo gaadhaan fahansiiyo.
Gurigiiba
Lixle waxaa laga wadaa waa nin gabadha 6 sano la socday oo soo khiyaamaysay. Saddexlena waxaa laga wadaa waa ninka guursatay oo 3 sano la socday. Lixle waa nin ay soo khiyaamaysay 6 sano la socday, saasaa lixle loogu bixiyey. Saddexlena waa ninkii guursadee dambe. Aad iyo aad inta cusubee timid. Ku soco.
Haa, aad iyo aad. Marka waxaa dhacday gurigiiba uu igu yidhi taxi baan kuu soo dirayaa.
Tagsigaas anaa la xisaabtamaya, adigu ilaa intaad ka dhamaysanaysa howlahaaga wuu kuu shaqaynayaa. Waxaan sameeyey gurigii baan alaabtii baan intii muhiimka ahayd ka qaatay, inanka yaraa baan qaatay, waan tegey gurigii baan degay. Layrkii iyo biyaha qeybteeda igu soo beegantaa. Wuxuu yidhi yaan la weydiinin oo maxaan ku dhahdaa idigu intiina uun keena. Waxaa dhacday halkii baan joogay, Cabdiqaadirow, 2 bilood kadib gurigii markaa waan iskaga soo guuray. 2 bilood kadib ayuu telefoonkayga soo wacay subax meelaha sagaaladii.
Saddex le?
Haa.
Ninkaagii?
Haa.
Haye.
Markuu soo wacay buu igu yidhi ii warasee tahay, ma fiican tahay? Ma og tahay inaan maaragtay aniga iyo nin aan wax isgaarsiinay, aniga nin intaan isdilay maalin anoo maaragtay xaaladeedu aysan fiicnayn inaan xidhnaa, ma og tahay? Ima soo raadinaysid miyaa? Waa kan miyaad xidhnayd? Haa. Bismillah, waaban yaabay, maxaa markaa iigu soo sheegi weyday? Xataa telefoon layskuma ogolo, qofku ehelkiisa wuu wacan karaa. May waaba lay qaadayoo magaalo heblaayaa la iigu xidhay oo magaalada waa layga saaray.
Hayaay, ma runbaa saddex le wuxuu sheegaya mise waa beentiisa? Wallahi saddex le inaan run sheegayn. Haye.
Anigii waaba naxayo markaasaan maxaan ku dhahdaa hadir sidee tahay, waan fiicanahayo, xageed joogtahayo? Iminka waa aniga magaalada soo gelaya. Aniga gurigii waan ka guuray, kiradii waa iska bixin kari waayey, nolosheedu way adkaatay. 2 bilood baa ilmaha yar bahashii ku jiray. Maxaa saasoo dhan u samaysay? Wallaahi dee xaaladdu halkaasay maraysay, aniguna anigii baaba dhibana ahaa. Haye waaye, halkaa iigu imow.
Haye.
Halkaan ku jiraa gurigii lixlaan ku jiraa.
Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Malaa nacasnimada guriga lixlaad keeni doontaa.
Cabdiqaadirow, dee waa ninkaygii, maxaan ku samaynayaa? Waaban xidhnaa buu yidhi intaasoo bilowday.
Ruuxan nacasti maxay ahayd? Ish, acuudu billaah. Ilaahay baa idinku dhaariya, gurigaa ma keeni leydin? Ilaahay baa idinku dhaariya, ma keeni leydin? Ciil badanaa. Haye.
Gurigii markaan maaragtay uu yimaaday, waxaa dhacday gurigii wuu yimaaday, markiiba waxaan wacay telefoonka, markaasaa uga dhigay lixlaan wacay. War yaa walaale lixlow, ii wara, sidee tahay, ma fiican tahay? Haa. Dee maanta ninkaygii baa ila soo hadlay, labadaa bilood oo dhan uu maqnaa wuu xidhnaa, xaaladaasaa ku dhacday, magaalo hiblaayaa lagu xidhay, saasaa dhacday, hadeer waa la soo daayey. Maaragtay dee isagii baaba dhibana ahaa. Waa runtaa, adigu nin wanaagsan baa tahay, runtaad ii sheegtay, waxaad igu tiri amuu dee isba dhibana yahay qofkan aad u caroonaysaa, isagii banuusan caafimaad qabin. Iga gaabi.
Acuudu billaahi min
Amuu dhibana yahay. Marka arrintii oo dhan baan ka dabageeyey.
Haye.
Markaasuu igu yidhi haa haa, ma nabad yimi? Haa. Haye waayahay. Dee sidaa ula soco baan ku yidhi. Waa maasha Allah buu igu yidhi, dee hadduu nabad yimaaday uu maaragtay mar labaad ninkaaga kuu soo noqday, hambalyaan ku leeyahay. Insha Allah aniga wixii garab aad iga baahato mar walba diyaar baan kula ahay. Waayahay, halkiiba maxaan ku dhahdaa wuu yimaaday, gurigii baan u tilmaamay, wuu yimi. Markuu yimi baan ku idhi de waka xaaladeedu wataa, ilmihii yaraa waa kan. Laakiin Cabdiqaadirow, markaan sidaa u arkay nin jeel ka soo baxay ilama ekayn.
Haye. Subxaan Allah, salaadii maqrib baa i dhaafi gaadhay bay.
Sababta oo
Kasii gur Faadumay, ku soco.
Hay, ku soco ugaasha.
Markii sidaa aan maxaan ku dhahdaa aan uu halkaa iga soo galay, dee waxaa ii yimi nin quruxda iyo dhalaalka iyo shacniga iyo wanaagga ka muuqda aad yaabaso ayaaba halkaa iga soo
Nin cambara xaaji ka soo akacay, cambara xaaji ka soo akacay baa kuu yimi.
Adigu ninaad moodid aroos.
Waay, love you too walaal. Waay.
Ninaad moodid caroos baaba halkaa iga soo galay.
Waay.
Markaasaan ku idhi Ma sidan baad ku xidhnayd? Weliba magaaladu igu yidhi waan ku xidhnaa, waa magaalo kulul.
Waay.
Markaasaan ku ma sidan baa jeelka ka soo baxday? Aniguna noocee baan ahay, noocee baan u ekahay? 2 bilood baa anoo umula oo ilmuhu iga maqanyay maalin xagga dhakhtarka dee u sii luganaya, kolna u sii luganaya, kolna sii luganaya, kolna soo luganaya.
Mm.
Maalintan helo bajaaj sii raacay
Waay. Waay.
ama taxi. Marka waa aniga ku iri, ma sidan baa jeelka ka soo baxday? Aniga horta markiiba shaki baa lai taagay.
Waay.
Iska aamusay, ilmahaygii baan iska haystay, noloshaydii baan iska watay, laakiin ninka isbeddel weyn baa maaragtay. Aroortii wuxuu iga haa ka muuqda.
Ka muuqda.
Aroortii wuxuu iga tagaa 7da subaxnimoba, 6daa la kacayo, 7da inta si fiican dee maaragtay dadku u soo kackacayaan unbuu joogayo, 7da subaxnimo wuu dhaqaajiyaa. Habeenkiina wuxuu ii yimaadaa 1da, 2da.
Haye.
Qada uma qadaha ii karin buu yidhaahdaa, quraaca ii karinin, halkaasuu lacag yaroo biiloo yoomiyaa ku soo tuuraa, wuu iska baxaa.
Waay.
Haddaan ku idhaahdo xaggaad ku socotaa ood ku bahalkaysataa, wuxuu yidhahdaa biilkan markaa adoo haddaan halkaa jiifo ma kuu imaanayaa? Isagoo cagalo kuu imaanaysaa lacagi markaa.
Haye.
Anna markuu qaylqayliyo lacag iyo biil iyo waxaa ka hadlaan isirahda ilmaha yar caanihiisa yar iyo wixiisa yar ha ka maaragtay een haa ha kaga hadlina, iska day intaad ka helisid.
Haka ha kaga hadlo. Mhm. Aada weyn.
Waxaa dhacda halkaa yar buu lacagta yar buu halkaa dhigaa, wuu iska baxaa. Wuxuu soo galaa kowdii iyo labada, anagoo iskaba hurudnaa.
Waay.
Aroortiina toddobadu baxaa, marmar baa anagoo jiifna baxaa. Markaasaan kula quraacaan kuu sameeya ha bixin. Markaasuu igu yidhahdaa maya maya, idinku wixiina iska samaysta.
Hawl yari baabad ka dheragtay. Waay.
Muddo markuu ilmaha yar ii jiray 6 bilooda oo xaaladdu sidii ahayd oo uu biilka dee wuxuu keenayaa inta yar magaranaysaayey dee adeega un lagu soo iibsado khudradda yar iyo hilibka yar iyo waxaas.
Mm. Haa.
Intaas aad moodid dee in calculator inta loo qaatay la yidhi waa xabad yaanya iyo xabad basal iyo midh yaroo hiliba oo kala Abuu keenayaa intaa un goysa.
Haa. Haye. Show Sharma bayba ninkaasu ka soo qaatay heesta. Waay.
Intaa yaroo kaluu keenaa, markaa intaa keeno wuu naga baxaa, waxbana lama cuno. Markaan ku idhaahdo maanta waxaasaan u baahnaa, minaha yar waxaas u baahan yahay, wuxuu yidhaahdaa keligaa baan ku siiyaa biilka, anigu xataa kulama cuno.
Waay.
Adigu markaas markuu aan wax weydiiyo qaylu iigu jawaabaya, xanaaq, cadho fara badan, yacni hal maalina intuu saa iisoo eegay ilmahayga yar ka waran sidaa tahay, weli indho kalgacayl naguma eegin.
Haye.
Faadumay xaaladdu markii halkaa maraysay wuxuu igu yidhaahday lixda maanta wuxuu igu yidhi guriga markaa wuu jeekimaa, marka wax ka xumaadeen wuu yimaadaa, marnaba ugumu imaan ayadoo ninkaygu joogo.
Waay.
Inanka ka war sideetii meey odagaagii ma joogo. Ad maanta dambe igu yidhi walaal ogaasay ma ku weydiiyaa su'aal faduula
Haye.
Yacni aan jeclaystay aan ku weydiin inkastoo faduul tahay.
Haye.
Walaal waad weydiin kartaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi weli ninkaago kula jooga maan arage.
Haa.
Maxaa dhacay, maad haysaan ma yimaada miyaa? Markaasaan ku walaal toddobadana wuu baxaa, amba labada amba kowdana wuu yimaadaa.
Haye.
Habeenku soo raago kowda wuu yimaadaa.
Waay.
Soo degdego kowdu yimaadaa.
Waay.
Markaasuu igu yidhi wallaahi wallaahi dee markaasuu igu yidhi
Marka ma og yahay lixle inuu saddexle ku qabo?
Haa, wuu og yahay.
Okay. Haye.
Markaasuu igu yidhi masaasaayo haayo haa sax waayahay, wuu iska aamusay. Adigu maalinta dambe waxaan ku idhi walaalow waxaan rabaa sandaqad yar baan furanayaa.
Waay.
Waxaan rabaa maadaama dee nin bakhaara la aad tahay inaad bagaashka ii dhigto, bacdeenna aniguna faa'iidada kuu soo celiyo, kolba in yar aan lacagta ku siiyo.
Haa. Raasamaalka kuu soo celiyo faa'iidadana qaato.
Haa.
Haye.
Markaasuu igu yidhi jiingad miyaad haysataa waxyaalahaasoo dhan, bal horta u yarkaadi, anaa wuxuun samayn doona buu igu yidhi.
Waay.
Faadimo wuxuu sameeyey, wuxuu igu yidhi lixda maalinta dambe adigu markuu saddex shay ka maqnaa buu ii yimi. Wuxuu igu yidhi, dhegeyso, aniga 5000 ee dollar ma aragtay, waxaad jeceshahay ku samayso meherad ay nooc waxaad haa.
Ma lixla kule? Saddex lama ku fura?
May, saddexda 7da subaxnimona wuu baxaa, 1da habeennimona wuu yimaadaa.
Haya. Haye.
Marka waxaan ku iri waxaan rabaa maadaama uu ninkani nin ganacsado bakhaare la yahay, waxaan u baahanahay in maaragtay aad sandaqad bagaash ii dhigto oo faa'iidadana anigu aan qaato, lacagtaadii raasamaalkii wixii aad adigu xaq u lahayd aan kuu soo celiyo hadba intii iga kaa go'da.
Haye. Lixle waa daanyeer, wallaahi.
Marka saddex
Lixle waa daanyeer. Waa lagugu dhufay. Haye.
$5,000 buu ii keenay. Wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa 5000 qaado, ku shaqayso meherad amba hodheel amba ay nooc wax alihi waxaad jeceshahay waad samaysan kartaa. Bes amarka Ilaahay habeen barkii ayaa ninkaygu yimaaday. Waxaan ku iri lacag baan soo amaahdayoo waxaan rabaa inaan shaqaysto. Hadda ilama hadli jirin Cabdiqaadir oo juuq. Markaan ku idhaahdo waxaas, wuxuu igu yidhaahdaa bil baan keligaa ku siiyaa, qada iyo quraac iyo casho toona kulama cuno. Markaa hadal badanida wixiina isku filaysiiya. Waa inta yare biilku, waa inta yare adeega lagu doonto, amba $5 ama $4 amba $3, wax intaa yare adigu salada un dee tamaad iyo basashiyo hilibka yar weeye bes wuxuu biil bixiyaa.
Haye.
Markaasaan ku idhi habeenkii waxaan ku idhi amarka Ilaahay 5000 baan soo amaahdayoo waxaan rabaa inaan hudheel furto, meel cunto karina.
Haye.
Maya, istaaqfurala Cabdiqaadir oo kuusoo sheeko dhaafaye, 5000 intaan la isiin oo aanu isaga biilka isku baalkiyeysanay, waa ismaagnay, wuu iga tegey markaa.
Haye.
Markuu iga tegey ayaan telefoonkan ka wacay. Waxaan ku idhi maxaa xaggaad ku maqan tahay, maxaad la maqan tahay? Dadku way ismaagaan, wayna iska heshiiyaan, adiga maxaa ku haya? Wuxuu igu yidhi dhegeyso, dhegeyso, waxaad samaysaa aniga ha isoo wacanin, wax alliyo waxaan haddeer yacni ma doonayo inaan ilmo dambe aan kaa dhalo, waa ta koowaad. Mana doonayo in maad aragtay intaa in ka badan oo khasaaro dambe aan galo, ilmana inaan kaa dhalo ma doonayo. Hal mid ii samee, maalinka diyaar u noqoto inaynu iska kala tagno un ila soo hadal. Inta ka horeysa telefoonkayga daa, biilkaagana waan ku siinayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waraaqdaada soo raadsan weeye. Haye, waraaqda ma doonan laydeen mise waad la joogi laydeen ninkaa? Ninkaa waraaqda isii ma odhan layd mise waad la joogi laydeen? Hablow. Haye, waraaqdan ka qaadan lahaa waa qosolka. Waan la joogi lahaa, waa ninkayga, waan jeclay, waa oohinta. Haye.
Teeda kale inta ilmaha yar uu jiro oo dhan dee ma jirto dee wax yacni telefoon oo iisoo dirayo oon kool aan qabanayaana ma jirto.
Haye.
Imaba soo diraba.
Haye.
Adigu markuu ninkan markaan sidaa igu yidhi 5000 uu lix la isiiyey uu igu yidhi iska shaqayso, waayahay aan isyiri iska shaqayso lacagtii aan gacanta ku haysto oo gabadhii markaa horta waxaan u tegay oo kuusoo sheegay gabadhii saaxiibadii baan u tegay markuu sidaa igu yidhi.
Haye.
Saaxiibadii baan tagnay, ayaa saaxiib ii waraseeta ma fiican tahay? Intaan u tegin waan wacay inaan ku yimaadaan rabaayo. Waxay tiri markaas anaa ku imaanaya, adigu ha ii imaanin.
Haye.
Waayahay baan ku yidhi oo gabadhii baa ii timi. 5000-na waan haystaa. Ninkan xaaladiisa waxaan rabaa inaan uga warramo 5000 inaan lacagtan aan haysto. Waxaan rabaa inaan uga warramo inuu ninkii sidaa igu yidhi maaragtay shaqo iskuma lihin, furitaan bes baan anu maaragtay diyaar kuula ahay maalinkaad u baahatay.
Marka weli saddexle uma sheegin lacagta markaa?
Umaan sheegin weli, waa aniga saaxiibaday wacay.
Haye.
Saaxiibaday Cabdiqaadir markaan sidaa u wacay ay ii timi, markaa anaa ku imanayaan ku yidhi. Markaasay ku tiri maya, anaa ku imanaya, iska joog saaxiib. Haye bay tiri, way ii timaaday, cabaar baan wada fadhinay, sharaab baan u soo laaqay. Sharaabkii markaan u soo laaqay, sharaabkii iska cabiso, aan u sheegay sheekadii uga sheegay, aan ku naaya ninkii saddexla ahaa saa saas igu yidhi, ninkii maaragtay nacayb fara badan iyo hadal fara badan iyo maxaan ku idhaahdaa gacan saar iyo Yacni wuxuu iila hadhay ma laha. Waad ogeydo markaan umulay ninkaasaa kharashka oo dhan iga bixiyey. Hadda ninkaasi lacag 5,000 lacag iyo amaahi baan ku iri, bagaash ii dhig, lacag 5,000 isii. Wuxuu igu yiri hudheel cunto amba wax alihi waxaa jeceshahay ku samayso, ku shaqayso.
Haye.
Marka ninkiina saas iigu sameeyey oo maaragtay furitaan buu diyaar leeyahay. Saaxiib, arrintaasaa kaa dambeysay, anigu waan iska shaqaysanayaa, furitaanna diyaar uma ihi, inankayga yarna waan haysanayaa, isaguna maalinta Ilaahay iisoo hadeeyaan arkayaa, anigu kolley odhan maayo ifur.
Haye. Saddex la almu saaxiibadaa qabaa bay dadku leeyihin, balaa aragta. Waar ma qaba balee suga saddex le inuu hagaagaa laga yaabaa. Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhii waay.
Shaashadana garaaca hal mar uu ku dhegay inoona sheegaray intiina hadda soo gashay hal mar shaashada garaaca. Haye.
Haye bay igu tiriyo. Halkan sidaan u fadhinay, Cabdiqaadirow, baa waxaa soo dhacay telefoonka gabadhaa soo dhacay. Yaa soo wacaya gabadha ma taqaanaa?
Haye.
Saddexdaa soo dhacay, saddexdaa soo wacaya.
Saaxiibadaa uu soo wacayaa?
Haa.
Adkaatay, adkaatay, samuuradda adkaatay ka dhiga. Saddex le hayaay. Wano dadkana waa balaayo. Way sii sheegeen qaar badan.
Saaxiibadeed inuu qabo aad u weyn.
Waa wareey. Haye.
Maxaa ugu qoran? My husband baa ugu qoran.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Dee my husband keliya unbaa ku qoran, laakiin sababta aan ku gartay waxa weeyaan sawirkiisa iyo sawirkeeda ay sawir ay wada galeen labadooda ah ayuu kusoo dhacayaa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Gabadhan waan u sheegay markaa lacag inaan haystaan u sheegay inuu saa igu yidhi, waan u sheegay noloshii wax kasta waa uga warramay. Markaa kadib baa arkay haddana xaaladda.
Haye.
Waxaan iska dhigay midaan arkayn markaa.
Haye.
Midaan arkayn baan iska dhigay. Ilmaha yaroo halkii aan ooyeyn baan haa talo miyuu toosay, waa ka ooyaya, maxaa ku dhacay, cidiba ma ooyeyso. Waan yar khalkhalayoo ilmihii yaraa baan soo qabsadayo, gabadhii saaxiibadii baan kusoo noqday. Haa saaxiib, adigu cabaar baan is adkeeyey. Gabadhii waxaan ku yidhi waa iyada qudheedu waa yar naxdayo.
Oo timaha maad qaban miyaa?
May, waxba ma ku samayn, waaban inaanan arkayn baaban iska dhigay.
Acuudu billaah. Hablo maydaan taa ilaahow kaga siiseen timaha intaad qabataan ood warfisaan oo tani waaba fuliyadba doqonnimada iyo sanbacnimada waxay ku darsatay fulinimo. Haye.
Markaasa waxaan sameeyey, waxaan ku idhi sidaa markaan aan xaaladii arkay, waxaan ku idhi waayo saaxiibda arrinteedu waa sidaa, maxaad igula talin lahayd?
Haye.
Marka iyadu qudheedu way nafistay oo waxay istiri may arkayn waxba.
Haye.
Markaasay tiri waxaan kugula talinayaa horta dee shaqayso oo laakiin ninkaasi sababta kuu siinay anigu wax ma garanaye, waxaad samaysaa dee iska shaqayso, ninna wax loo ooyo maaha iyo wax la daba ordo toona, nini waa ay nin caybayba bilowday, iskana shaqaysan ku odhan lahaa. Ninkaasina hadduu kula warqadaadan ku siinayaa isii dhe, quruxdaasaad leedahay mafeer baa ku jabasa.
Quruxdaas had leedahay mafaadh baa ku jabaysa.
Haa.
Haye. Okay, hablow markaa ninka ma iska furu leedeen mise ficil baa idin geli lahaa gabadhaas dagaal baad la geli lahayd, maxaad samayn leedeen? Haye. Umu Yacquub, thank you walaalo for your subscribe. Inta subscribe ka dhacayna subscribe inoo saarto shaashadana garaaca. Haye.
Markaasaan waxaa niyadda ka yidhi waayahay tuuga yahay, anaad ileedahay mafeer baa ku jafa, ninka iska fur.
Haye.
Isug baan inaan furo iyo in kale anaa ku tusaye.
Haye.
Waan la hadlay, ii war xabiibi, sidee tahay? Waan fiicanahay buu igu yidhi, maxaa khaldan maanta, maxaa waxay xabiibidan iyo waxani? Markaasaan ku idhi maye dee koley ninkaygii baa tahay inaan kula tashtaan rabayo wakaasoo naa talaalayna telefoonka noo dhig buu yidhi, maxaa noola tashanaysaa? Maad nala tashatid markaad nimanka isku dulwadi jirtay, ma inaan ku ilowna baad moodaysaa? Naa noo dhig telefoonka dembu bay siiyey.
Acuudu billah, adigoo baryayaba saddex le.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday markaa Lacagtii anoo sidii u haysta oo aan weli waxba oo dee naagta lacagtii iyo shaqadii iyo wixii intaan iska ilaaway ayaaba ninkan iyo maxaan ku idhahdaa waxaaban ku dawaqsanahay markan oo gebigayguba maskaxdeyda mashquuliyay ninkan iyo naagtan.
Haya.
Hadalna igamuu sugin. Isagana hadal iga sugin buu telefoonka igu dhigay. Waa aniga oo wareersan oo naag waalan u eeg cararay oo inankii yaraa maxaan ku dhahdaa isaga oo xoolka iskaga jiro guriga dhexdiisa iska dhex jiifa iska tegey.
Haya.
Markaan iska tegey baan lixlo gurigiisii baan gargaraacay, gow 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 gow, waayo waa aniga.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Lixlaad u tagtaa?
Haa.
Waa gartaa.
Markaan u tegey baan waxaan ku iri wuu i khiyaamay, saasuu igu sameeyey, naag saaxiibadaya ayuu igu khiyaamay, naag buu guursaday dhowrkii bilood ee uu igu lahaa waan maqnaa. Sheekaan iska dhuray, hadal baan iska shubay, inankii saasuu yeegayaa. Marba wuxuu igu dhahay walaal isdeji, walaal soo fadhiiso.
Marna Marna gaadhi ma ka dhacday?
May.
Libaax ma ku ergeeday markaad yaray?
May, maan arag weligay libaax.
Ilmaha markaad dhilaysay dhakhtarku armuu si qaldan kaaga soo jiiday?
May, waa laygu qalay baa Cabdiqaadir.
Kiniin waxaana kiniin ma kuu socday?
May.
Waa gartaa.
Markaan u tegay hadal un baan ku bilaabay, waan iska hadlay un, wax walbaan ku hadlay. Wuxuu igu yidhi waxaan rabay inaan ku hadlo, hadalka waan isku qasay naagtii. Markaan hadalkii dhameeye kadib oon muddo 40 daqiiqa meeshii taagay baa walaal horta salaamu calaykum maxaa lagu daraa? Markaasaan ku dhahay calaykum assalaam. Markaasuu ba horta shaydaanka iska naaro, midhba kaama fahmine, soo fadhiiso.
Haya.
War ma hadalkan maanta oo dhan kuu sheegayay? War ma hadalka adiguna argoosi baad wadaa, isaguna argoosi buu wadaa, waan idin fahansanahay, waad is ogtihiin. Meel kale haddana uga fadkudiyey.
Haya.
Waa ka igu yidhi intuu i fadhiisiyey walaal shaydaanka iska naar, isdeji, maxaan ku dhahdaa bal horta shaydaanka iska naar, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Waa aniga arrintii haddana si caadiya ugaga sheekeeyey. Waa ka igu yidhi arrintaas ka waran, ma galaa? May baan ku yidhi, waxbana ha gelin. Laakiinse arrintaas igu dhacday, ninkaas wuu i xumeeyey, waxaan sameeyey iminka garan maayo, laakiin ballan baan ku qaaday inaan ninkayga ka soo ceshto baan isagii ku leeyahay.
Hayaay. Ballan baan ku qaaday ninkayga soo ceshto.
Haa.
Waleetani gaadhiba ka dhacda. Haye.
Adigu wuxuu igu yidhi walaal isdeji, iminka maarata xaaladaadu ma fiicna, go'aan khaldanna ha qaadanin, wax walba way hagaagayaan, waa runta, waa ninkaagii, bal horta adigu isdeji. Adigu haddana uu iska soo tegay gurigayga, waa iska imaaday, inankii yar iskaga soo noqdayo. Waxaan sameeyey markaan garan waayey baa horta lixlaan la hadlay. Lixlow hee walaalo, aniga nafsigaagi bay hayee, bal ii ducee baan ku yidhi.
Qoftan lixley ku waalatay, lixley ku khafiiftay. Lixlow, lixlow, hana soo wicin lagugu dhufay oo naarta galma ku dhahaa. Hana soo wicin mar dambe. Wax maxaa ka qaldan? Haye.
Walaa nafsigaagi bay haye, aniga iska kay cafi. Na wallaahi waan ku cafiyey, waxba kuuma qaba, adaan i odhanay cafi baan ku cafiyey, beri horaan ku cafiyey. Wax saa loo sii sheegana dee igumaad sameyn walaalo. Adoo maxaan ku idhaahdaa dadku maaragtay wayna wada sheekaystaa wayna kala haraan, weligeed bay taasi dhici jirtay, waxaan kuu qaba ma laha. Waayahay buu igu yidhi. Waayahay baan ku yidhi. Iskaga soo tegayo ninkaygii baan wacay, waxaan ku yidhi dhegeyso, inaan wada hadalnaan rabaa.
Haye.
Inaan wada hadlaan rabnaa, haa. Anigu ma raba inaan kula hadlo.
Haye.
Maya, ilaaba ilaa waa inaad ii timaadaa.
Haye.
Cabdiqaadir wuu ii yimaaday. Markuu ii yimaaday aan hadlay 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 baa warqad aan yar laygu dhibay, igu yidhi dhegeyso hee. 15 cisho ka hor baan ku furay, cidaan warqadda kugu soo dhiibaan waaye.
Hayaay, alxamdulilah, soo wada qora. Maasha Allah. Raxmadi furan, ma farxday markaa?
Anigu maya, ma farxin, ninkayga waan rabaa soo maaha.
Ninkaaga beel. Haye.
Ninkayga waan rabaa. Naxdintii aan naxay.
Acuudu billaah.
Naxdintii aan naxay waa ku dhegay. Allah hay furiney hayaay qaylo guriga dhexdiisa dadkii nagula jiray guriga way isku soo baxeen. Alla la hadlaay, alla wii furaye, alla miyuu waalan yahaye, lugahan haystaa, alla hay furiney, alla hay furiney, alla maxaase igu gelisaayey, alla weligay anigu ma kaa maarmooy, alla waan ku fahansanahay, naagtaa xun baa qabtaa, saaxiibaday baa khiyaantay, alla ba adigu waan barotay. Dadkii isku kay soo baxay guriga ninkii iskala lixle ahaa baa la wacay, la yidhi gabadhii way qaylinaysaa, ninkii wuu dilayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Sheekh rusheeyaad u baahan tahay. Waa gartay.
Adigu soo cararay. Markuu soo cararay baa wuxuu yidhi walaal dadkan baa soo wacay, maxaa dhacayoo gabadha maxaad ku samaysay? Markaasuu ku yidhi waxba kumaa samayn ee walaal iga furfur qoftan, waan kala tagnay waana furay, waxalihii waxa iga rabto ma garanaya, iga furfur bal iga qabo aan baxe.
Haye.
Kan ayadaa iskugu keenkeentay. Inankii gacmihii saa ii qabtay, allahay war waad iga waa xaasidiin baa tihiin, dad xunxun baa tihiin, waad iga saartay, adaa iga saaray, hadeer waan isku noqon lahayn hadeer. Na walaal shaydaanka iskana ilaahay ka baq, ninkan wuu kaa tegay, iga qaba buu yidhi intaan ka baxayo. Mar garatay marka ilaahay ka baqo, bal shaydaanka iska naar. Waa ka igu yidhi aniga ku iri aniga haddii halkii qaylo oohin maanta dhan ooyey, adaa iga saaray ninkaygii, adaa iga furay ninkaygii, waa kan waa kan. Aduu inankii waa kay walaalay shaydaanka iska naar, miyaad xanuunsatay, maxaa kugu dhacay, maxaa sidan ugu dhaqmasaa, maxaa ku helay? Bal ilaahay ka cabso, bal tuko, bal istiqaarayso horta oo wuxuun maaragtay salaad bal tuko, ilaahay bari, bal ilaahay maaragtay xaaladan kaa saaro. Waa aniga adigu waxaan sameeyey halkii baan iska oohin dhamaystay. Waa ka igu yidhi waa ka ii yimi, waa ka igu yidhi walaalay lacagtan barbiil ka dhigo inta xaaladdu hagaagayso, isdeji, ilmahaaga ha iskaga qaylinin, noloshaada iska wado. Dee tani way dhacday, weligeedna way dhici jirtay, dadku haddii isfahmi waayaan way iska kala tagaan. War waad ku faraxsan tahay, war xaasid baa tahay, miyaad ku faraxsan tahay ilaa furo? Anigu waan ku fahansanahay, dee waa xaraashkii berigii baad ii haysaa. Mar kasta uu iiwaaniye ninkaasi waxaan leeyahay berigii baan xasuusinayaa.
Haye.
Marka lacag buu ii keenay, maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadir oo $2,000 ah. Wuxuu igu yidhi walaali macaaney, ee lacagtii hore waxaad ka haysata garan maayo, shaqayso, haddaad shaqaysato waa nafisaysaa, waad maxaan ku dhahdaa dad baad isku maaragtay aad ku xiranaysaa, dad baad la macaamilaysaa, fikirka badan iyo waxaasoo dhan waa iloobaysaa, bal adigu noloshaada dib u dhiso.
Haye.
Adigu iska imaaday gurigaygii baan iska joogay. Waxaan qabsaday male, noloshoo dhan way iga wareertay. Naagtii baa iga dhex guuxaysa markaa aniga.
Yaa ilaahay yaqaanay rasuulkii calayhi salaatu wasalaam.
Naagta wax walba nolosha wax walba aan u
Ugaasa ma tuuraa? Yes or no? Caawa sheekadan way iga cadhaysiisayba. Ugaasa ma tuuraa? Haye.
Amuura daba tuur baa ka buuxda. Boolka.
Haye. Haye. Inta tuur le qosolka taabta, inta laha tuurin oohinta. Anigu madaxa labay kala noqdayba. Waaba ninkeedii be. Haye.
Walaalkay jeegi waa runtiisa, waa ninkaygii.
Shaashadda haddaad 500 gaadhisaa mar.
Ku soco.
Marka waxaan sameeyey, wuxuu sameeyey adigu halkiiban ayaama iska kala degay. Waa aniga markaan iska kala degay oo maxaan ku dhahdaa kaale arag oo xoogay aan yar nafisay, laakiinse dee ninkii ma ilaawi karee. Waxaan sameeyey aan is leeyahay iska shaqayso lacagtaada, maxaan ku dhahdaa iskaga shaqayso, ninkaasi iyo naagtaasina maaragtay u shaqayso, markaad lacagley noqoto damba ninkana wuu soo noqonaya.
Haye.
Cabdiqaadir, habeen habeenada ka mida ayaan bahal maaseejo dheer waxaan is idhi haddaad iminka wacwacdo telefoonku xidhanaya.
Haye. Haye.
Bahal maaseejaan u diray.
Acuudu billah, maxaad ku qortay?
Oo dheer albaabka leeg.
Haye.
Waa aniga uga soo bilaabay
Xabiibi, yacni waxaan kula damacsanaa iyo sidaad noqoto isma laha. Anigu waxaan kula damacsanaa inaan nin shaqaysta kaa dhigo, inaan gaari weyn kuu iibiyo. Maxaan ku dhahdaa, hooyaday ayaa guryihii aabbahay iyo boosaskii aabbahay noo kala qayqaybisay. Lacag intaa leeg bay igu soo hagaagtay. Maxaa maaragtay maalintan islahaa waxa kula habeeyo ayaad tagtay, maxaa kugu dhacay, maxaasaa iigu samaysay? Anigu waxaa maslaa gaari weyn oo maxaan ku dhahdaa oo candhameydle ah oo ilaa iyo maaragtay gobolladoo dhan saa umada u iibi. Anigu balaayaan dhuray.
Yaa maxaa tiri? Adkaatay yaa.
Waxaan ku idhi dee waxaan dhuray, dee waxaan ciiddaa ka badan, dee malaha saacadaan qorayay.
Haye.
Waxaan islahaa oo lacagtan iyo waxaan aan kula habeeyo, waxaan rabay inaan candhameydle kuu gado. Ilaa iyo Itoobiya ilaa Soomaaliya baradhada kasoo qaadi kartaa. Boosaaso ilaa Hargeysa maaragtay bagaashta kasoo qaadi kartaa. Sidaa rabtid baa bahalkeysan kartaa. Nin khataroo shaqaysto isku filan, reer isku filanoo waxaan noqon karnaa. Balaayaan saa ugu sheekeeyey boog tahay.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Cabdiqaadir oo daqiiqad baa laga soo jawaabay.
Haye.
Daqiiqad ee laga soo jawaabay.
Haye. Haye.
Candhameylda sheegtaye shilin ma hayo.
Ugaas.
Haye.
Naagtiisu maanay u sheegin lacagtii aad qaadatay.
Dee see ugu sheegtaa?
Haye.
Soo inuu soo ka tegi mayso, way ka qarinaysaa waxaas oo dhan, soo ka tegi maayo hadday u sheegto.
Ugaa socodkaa kor yar qaad. Haye.
Daqiiqad ma lay maqlaa iminka?
Haa. Hal mar shaashadda inoo garaaca.
Daqiiqad.
Inta hadda soo gashayna hal mar inoo sheegareeya. Sheekadu hadda meeshii ugu xumayd gashay marka. Maadaamuu daqiiqad kusoo jawaabay, ninkaasi wuu soo noqonayaa siday la tahay aniga 100%. Shaashadda inoo garaaca, inoona sheegareeya. Haye.
Waa ka Cabdiqaadir waxaan sameeyey, waa ka daqiiqadiiba soo jawaabay. Maya, aniga stress bay haya, xaaladeyda waad og tahay. Maaragtay sidan inaan ahaan sidan maan ahaan jirin markayga hore waad i taqaanay. Marka xabiibi, yacni anaa ku imaanaya insha Allah. Bal wax anigu maaragtay hadeer aan ku idhaahdo ma garanayo. Waan istaraysay, waan isku buuqay, xadhiggii iyo hawshii iyo lacag deynaaba laygu yeeshay. Deyntii darteed baan iskula imisaa lagugu yeeshay? Waxaa laygu leeyahay 700 oo meela iyo laba meela. Maxaa weeyaan? Waa sagaal hadeer, sagaalkaasa laygu leeyahay. Ii sheeg, anaa hadeer kuusoo diraya xabiib, waxbaa ka warwarin. Dhab baan ku siiyey sagaalkii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. 900.
Haa.
Yaa. Laa xawla walaa.
Sagaal boqol baan dhab ku siiyey.
Haye.
Sagaalkii markaan dhab ku siiyey uu arkay inaan sagaal dhab ku siiyey. Us aamus.
Ha,
Aan sagaalkii dhab ku siiyey, Cabdiqaadirow.
Ha. Acuudu billaahi min ash Ilaahay baa idinku dhaariyay, ninkaa koob shaaha xitaa ma u shub leydeen? Ninkaa lacagtaa ma siin leydeen? Lacagta waa siin lahaa ninka, waa ninkaygii, waa oohinta. Weligay ma siiyeen, waa qosolka. Ma siiyeen stupidka xun, waa qosolka. Hey.
Tuuriga asagulaha. Waxaa dhacday markaa markii aan u diray aan si horta gacanta kuu soo galo siba sibay dhaantaaye.
Ha,
Ayuu igu yidhi xabiibi waan ku imaanaya, wallaahi qof qaaliyaa tahay. Markaasaan ku idhi xabiibi rajactu dhe, rajactu dhe, horta bal intaadan ii imaan.
hey.
Markaasuu yidhi xabiibi rajactu rajactu.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa rajactu beel oo lagugu dhufay oo gaarigaad ka dhacday magtiisa lama helo. Ku soco.
Rajactu.
Markaa weli maad cadad bixin dee.
Ma cadad bixin, halkan ka cadad baxa sonigan waa shayba dhowr cishaa kasoo wareegtay.
Haye.
Waa ka rajactu rajactu markuu i yidhi, anigii waxaad moodaa naftuba ay igu soo noqotay. Ay nafa markii hore ku jirin.
Haye.
Aniga kuri goormaad ii imaanaysaa? Waa kugu xabi beri baan ku xabi imikaba ma ii timaadi. Haddaba waa habe bar goortaan la hadlayaa. Waa kay wuli waaye waa ku imaanayaa.
Cabdiqaadir waa aniga bababababababa waxaan ku uri isdiyaaris, hawl, farxad, adduun, casheerad ku tuur, markiiba cunto yar samee. Waa ka halka iga soo galay haw sidii maaragtay shimbir malabti.
Ma cunta usii samaysayba?
Haa, waa ninkaygii.
Si cilaan saaratay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wuxuu ii yimaaday anood moodid dee inaan yacni dee jannadii laygu bushaareeyey farxad darteed.
Haye.
Koolkii aan uu bilaabay garaacistiisa siduu isoo wacayay waaga ku baryaysaan qabanayo kolba.
Mar buu soo wacaya. Allahu akbar. Haye, ma faraxsanta marka adigu?
Bismillah, haa.